Oo kusoo diraa u dhahay waa qofta shuubada ugu weyn waa la dhahay. Dumaasho xataa lama dhihi karo. Dumaasho caytamaysa weligay ma arkin wallahi. Dumaashayaasha Mariixaanka ima soo cayn mayno, hal gabar ima soo cayn mayno.
Bisinka kuma ahayaan, bisinka sharafaa leenahay. Ninka walaasha hal mar xataa la seexday.
Xitaa laakiin dumaashayaasha habeenka dadka soo waaye.
Ninka walaasha hal mar la seexday waa laga xishoodaa mugt. Ceeb waaye xas.
Naagta dheer oo soo caysa taas la isoo caysa kindhay la caynaysa, laakiin waxaa la yaabanaa dumaashayaasha oo Mariixaanka hore samaaba ka nasabsanba ima soo cayn hal qof oo aan isoo aflagaadeeyey oo
Kaas ma lihin annaga, dumaashigan aan ku cayna dhaqankaas ma lihin.
Gabar la dhaltaa jirta oo Yeman joogta, Yemanay joogtaa gabadhaas ima soo caynin.
Kumaysan caynaa waana maya maya kumay caynin.
TikTokna waxay aragtaa naagtaa, laakiin weyntaa fiiri, gabadhay kasii yartahay ya gabadha ani aan qabay naagteyda kasii yartaa naagta.
Gabadhaaba weyn.
Haa.
Gabar ma dhihi karna, maamada adiga qabtaa weyn miya? Wala ku qaldanta.
Ya.
Maamo waaye midda adiga qabta, waaba maamaan umaleyba, isinka naag yar ma aha.
Hello, dumaashi. Calaykum salaam.
Commentigeedka ku nikinaya, maxaa qaldan?
Caadi waa meesha waa maalin baa Waxaa iska cayda waxaa ku raaxaysan.
Mutreedkii saar bal, mutreedkii saar. Shuubadan muudan gelinaya qabaasada.
Waxa adiga ku caayo was laakiin iska kee caayan.
Dumar ay ka hadlaysaa, dumarka ka hadlaysa maxay tahay? Hooyadaa was, hooyada wastadaa dumarka ka hadlaysa. Naama dumar maxaa iga qoseeya? Dumarka siilkooda ceshan waayo, afkooda ceshan waayo, ka adkaan waayo siilashooda maxaa iga qoseeya aniga dumar? Maxaa dumar maan qoraa macna layay orayso.
Naag musqul lagu furo musqul kale
Dumarka la wasaa, naag masquul lagu furay dumarnimada maxay tahay la sheeganaysa?
musqul waay Taas dumarka ma ku jirto. Musqul haddii naag lagu furo musqul le waay, waa idaa musqul eh.
Yaa in adeer superhero.
Soo dhow, haa, calaykum salaam.
Anaa gabar walaasha ina adeerta Hawiye kula ah.
Waa waraa.
Waxaana waa ceeb ina adeer, gabadhan waa dumaashida meesha.
Na waxaa soo wadid xeetaa ana iswasayn inaa dhisa umaleyna balaa ilaa kugu ridi. Anaa naag Hawiyaa ku wasaa iswasayn, anaa kugu fadhiisayna dhisa balaa ilaa kugu ridi. Ma naagtii caysa oo guskayga iyo xooradeeda ka hadashaan daynaya? Naagtaa waa inaa feral laga dhigo, videogeeda feral meel kasta yaalo ya videogeeda meel kasta.
Walaalo, waxaa la yidhi qofka hadduu ku xumeeyo lagama daba xumaado.
Ma ani ma bacayna, sixirka iga daa le dhawaa dumaasha, sixirka iga daa ma caayani, please, sixirka iga daa dumaasha waa naagta sixirka
Maya. Sixirka markaad afka ku hayso ma fiicna, soo moogid? Qur-aan iska shido, salaadaada iska tuko, sawirka gabadhan iska qaad.
Gabadha Fiiri, adiga iska deg, meeshaa shuubo loogama baahna. Ani shuubooyinka ma dhegeysto, iska deg. Waa maxay tahay shuubooyinka yaa iisoo diray? Inaan xarbisaaba la sheekaysanaa de gabar dambe ka deji tiraahdo, what the fuck, naga daaya shuubooyin. Marka gabadhan horta anana xarun aan kuu sheego, gabadhan waxaa laga soo diray Hindiya. Hindiya tagdaa, sixirka kasoo qaadaa, waxay la shaqaysaa gabadhan cabtugida oo Filis Wacwac la yidhaha. Iyada waa isla shaqeeyaan, qamriga isla gadi jireen Kenya siin.
Waa kaa qaada, soo dhowo. Maxaa haysaa?
Waxaan soo dhawaawo horta inaan xaray meeshaan.
Ku soco Tiger oo magaciisiyo koola kusoo galay.
Tigerna keen hawase naagtan dumaashi oo xishoonayn waaye.
Sheera u dhahayaa Tayra saabka kala soo hadlaya hadda.
Waaye. Wiil maskiina horta ani waa lay sixray. Abaayo, naagtan iga weyn oo tan naagtaani kasii weyn horta naagta ani waa lay sixray, ma fahanti? Waa taagnay bil iyo bar ayaan waxaan cuni waayay cuntadii, istaagaa ka dhacay. Waxay tiri walaashay wuxuu qabay saddex, wuxuu yidhi sanad iyo 3 bilood ayuu ninkaan naagta qabay tiri, 7 bilood ayuu nala jiiftay, 7 habeen ayuu la seexday. 7 habeen horta naag lala seexday naag sharmuudaa waaye walaashaas.
Wallaahi waa dhegaystay Subrow.
Walaasha sharafta ku dishay, haa.
Waxay dhahday 7 beri kulaha, intee lagu arkay 7 beri oo lala seexanayo 7 beri?
Habeenka ugu horeeya naag
Haddana mideeda kale, mid aan la sii yaabanaha waxayba tahaybo, waxay dhahday ninkan 7 beri uu qabay dhahday. Okay, toddobada beri sooma ka horreynin shukaansi iyo in la isbarto, sooma ka horreynin?
May gogosheeda ka hadasha, gogosheeda ka hadasha aatuta ninka Ilaah baa ku dhacday.
Qaniis kulaha waa qaniis, qaniis ma aduu kula seexday macna cunuga soo ku dhalay macna?
Maanta adi inana xare hal habeen, hal habeen ninkaa ku ogaaweyso 7 habeen mala seexanay, su-aalaaba ka dhalatay.
May. May may waa su-aal da'weyn, 7 beri.
Habeenka ugu horreeya hadduu ninkaa Oo cinjir yaris kula soo baxo.
Toddobadaaba ka baxday markaas.
See ula jifatay, haddana diyaaraday usoo raacday, haddana diyaaraday lasii raacday. Intaas dhan maxaa ninka kaniiska muxuu ku socdaa?
Maba dhici kartabana horaa Soomaalida Subrow.
Waa wax la sheegaa la waayay. Sixirka.
Horaaba Soomaalida horta fiiri inaad qaniis ahayn oo iyada qaniisad tahay, iyadaa qartay, because nin waxaa tahay ilmo soo dhalay, ilmo haysto, aabba ah, walaasheedna 7 beri horta inay bahdisho dhaha 7 beri.
Sixirka horta Explain.
Sug, explain maaha, waa dhabi rabaaye hata ku socdaaye.
Explain uma baahno, explain uma baahno Cunug
May, waaba soo wadaaba su-aasha meesha taal. Waxay dhahday 7 beri kulaha walaashay. Horta videogaas wala aada uga xanaaqa because 7 beri oo walaashay ee mataqaanaaye uu qabay 7 beri uu qabay, 7 beri ka bacdi way fiijisay. 7 beri naagsa loo qabi karaa? Mideeda kale, naag 7 beri la qabay intee lagu arkay? Micnaha naamuud gal dhalay dhaladu dhashay waxay ugu soo qoranaysaa taliso.
Qaniisadii warayso. Horta Subra waxay ku leedahay, mataqaanaa, walaashay 7 beriyoo qabay, kabacdina way kala tageen, way iska ceerisay, way furtay. Horta naag nin ma furto ee ninka asaa naagta furo, taa waa kow. 7 berina walaashaa maxay ula jiiftay? Hadduu nin xun yahay, 7 beri walaashaa maxay ula jiiftay? Horay Soomaali waxay u dhahday, ninaa hal maalin ku baran weyday, 1000 sano dubu dambaysa ma baranaysid. Hal maalinta ugu horeysoba saa indhaha u saartaba inay barata ahayd, hadduu xun yahay hadduusan yahayba. Maalinta labaadba inay fiijiso dawaaka 7 beri oo dhan hadda raalli ay ka ahayd. Walaashaa ninka way jecleed, walaashaa ninka waa sheekada waa u macaanad, laakiin se cunuga uurka markay dee caloosheeda galina, awal horeba gal Kanada ahayde inay baasaboor ku qaadatay rabtay. Daaseed cunugaa xunay ka heshay baasaboor inay ku qaadato, daaseed waa intaa. Waa dhilo xun oo sharmuuto ah waaye sida caadiga. Adigana waxaa tahay dhilo xun oo sharmuuto ah oo qabaasada dumaashigaa ka xisho. Fiiri, ninkii walaashaa la saaxday waa inaad tidhaahdaa naamuud gal horarsamee aabbaha boose cagdheer iyo cagdheertu dhashay oo dhilada ah. Hortay Tigerow, Subro waan rabaa, sorry, Tiger maskaxdiga gale.
Waa ku Dhegeysanaya, ku raaxaysanaya, ku soco.
Subrow. In adeer, naagtan waa dhilo xun oo sharmuuto ah waaye oo qabaasada nolosha ka dhacsan wallaahi, because ikaadi waa soo wadaaye.
Adiga walaalka walaasha Ninkeeda maxaa kuu geeyay?
Walaasha Walaasha ninkii cunug iska daaye dhicis xataa ka dhalay ama maalin guursaday waa laga xishoodaa. Always waa laga xishoodaa. Mar walba waa inaad ka xishootaa walaasha ninkii, ama ha xumaado ama ha ficnaado, waa inaad ka xishootaa. Horta waxaan arkaya dad qabiil ka dhigaya sheekada nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaale. Annaga ma arkaysa nacalad iyo nacalad u dhashay. Ninkan hadda meesha qolka aan saaranayo, super hero, ina adeertayba ilmo ka dhalay, laba cunug, laba wiiloo ka dhalay oo boqolooyo oo mataqaanaa laandheeryaala. Intaa meel usoo fariisanana ma dhahna muxuu walaashay ugu dhegan yahay, waa qaniis, waa kan dhaqanka aad leedihiin. Fiir horta sheekada qabiil haddaa ka dhigtiin, qabiilkaad ka dhalatayna laga xiraaya oo midgaha ahay oo cagta dheeraay. Nacalad baa idan dhashay. Ani qabiil uma socdo naagahan iyo naagtan dhilada ah, siiba gabadha oo ilmaha ka dhala uma socdo. Gabadhaas halkaas iga dhig, waa naag iyo nin ilmo iska dhalay, Ilaahay mataqaanaa dhexdooda nabad ha dhigo. Laakiinse habartan sharmuutada ah, ani qabiil ma caynaya, laakiinse commentiga qabiilkayga lagu caynaya. Naaga cag dheer baa commentiga qabiilkayga ku caynaya. Nayaada ka fogaada qabiilkayga, dhilaa idan dhashay ka fogaada, midgiyo midguu dhalay. Si toosa ani qabiilna ma u socdo, gabar oo ilmo uu ka dhalayna ma u socdo, laakiin habarta meesha saaran oo kaniisada ah oo life intay saarneed ninkan ku socoto caynaysa, ani gabadhaas leen la hadlooyaa. Gabadhaasaana ka xumaaday, wayna akhlaaq xun tahay. Dumaashiyaasha ha laga xishoodo. Hadduu one day nayaa walaalka walaashaa uu la seexda, ninkii la seexda one day walaashaa guursaday oo wuu qabay la dhaha oo dumaashi kuu ah, waa laga xishoodaa. Dumaashiga waa laga xishoodaa. Ma aha in aad afka kusoo kala qabato oo siilka kusoo kala qabato oo adigoo midgaan ah oo qurun ah oo qashin ah oo habar duqowda ah oo dhimatay. Nayaa ninka ka xishoo dumaashiga waa nayaa waa khaniis. Haddana waxaa igu daranba waa khaniis. Afkaad ku leedahay khaniis, walaashay cunug ka dhalaad ba leedahay, walaashay cunug u haysad ba leedahay. Saa u dhihi kartaa nayaa waa khaniis? Ilaanba walaashaabaan cunug ka dhalaye oo wiil u dhashaye, saa u dhihi kartaa nayaa waa khaniis? Khaniisad yahay urayso dhilada ah oo shaqbakaanada ah. Nayaa tol ma lihid miya oo dad ma lihid miya ku qabsado? Naagi nin waa isceersan karaan oo iyagaa ilma iska dhalay, iyagaa isqabay, iyagaa isfuulay. Walaashay 7 beri oo la jeeftay, 7 beri naaya see ku baran weyse? Hadduu xun yahay hadduusan yahay, alaaq xumaa waxa baktiga. Nayaa dumaashiga waa laga xishoodaa. One day nayaa fiiri, walaashaa ninka la saxda waa laga xishoodaa. Laakiin dhaqan midgeed iyo dhaqan boona taqaaniin, dhaqan mataqaanaa, dhaqan wasaqeed iyo dhaqan aan dumaashi looga xishoono afka lagu soo taaga. Naayada ka xishooda dumaashigiino. Walaashaa baa saa luga intay u kala qaaday uu ku dhaamiyey oo hal wiiloo cadna kasoo tuuray. Ka xishooda. Anigana mataqaanaa commentiga haddaad sug habraan dhilooyinka faraha aan ka xiray midgaha.
Walaasha horta ninka cunuga ka dhala weydiiba horta yaabaa kule walaasha ma sharmuudo.
Hadda waa adiga dee, hadda waa adi.
Waa iyadaa la weydiinaya.
Hadda waa adiga.
Weydii.
Markay ku leedahay waa qaniis, walaashaa horta yaa kuu wasay dhao ilmaha ka dhala? Mareexaanay maanta ku waasheen commentiga lasoo naasaha la dhacaayaan. Naa dhegeyso.
Waa la ignore garay, waa la ignore.
Naa hortii aniga haddaa qabiil ka dhigtiin cag dheerta cagta intaa leekeed oo doqonta ahayd oo jaahilada ahayd oo doqontii Daarood ahayd oo doqontii cidda waa taqaanaa oo doqonta kaliya waxaan leenahay aan ka dhaansanaya wallaahi oo bilaa tala. Haddaa qabiil ka dhigtiin, haddaa qabiil ka dhiginna sida cadaaladda ugu hadlaya. Habartaa meesha saaran oo dhilada ah, sahra ugu qoran oo qabaasada anaa dumaashiga ka xisho. Mideeda kale wax kale waa lagu hadlaa oo walaasha waa loo hiliyaa, laakiinse waa qaniis lama dhaha. Ninka ragga ah qaniis lama dhaha.
Qaniisnimo hadday jirto, walaashaabaa siilkuu dhigatay, ma fahmaysaa? Marka commentiga marka ka ku rafanin, hiidkii udan gaarin. Midgiyahoo midguhu dhalayoo wada cagta dheeroo bilaa dhaqanka ah, wax bilaa dhaqanahoo ish waa midgaha annaga de. Waxaan waa baktigii annaga aan qaramaynayoo. Horta cagdheer gormay dad noqdeen? Subrow, ana waaba la yaabe. Mideeda kalena de qabiil afka ii gelinin, hooyadiin wase qabiil dhinacaya ma rabe, ogaadeenna ugu gafa ma rabe. Nacladii nacladu dhasha la ogaadeen afka ii geliyeen, nacladaa nacladu dhasha si toosa aad iyo aad. Marka habartan dhilada ah, sharmuutada ah.
Qofka qabiilkaaga cayn, qabiilkiisa cayn maxaa? No.
Ma raba dee inaa u gafo. Waxaan midgaha commentiga naasaha la dhacaa igadaa. Anima ogaadeen inaa u gafo ma rabo, laakiinse qabiil hadda anigay ku socdo aniga caaya, laakiinse qabiilkay ka fogaado. Dhiladaydan dhasho wase, walaa faraha idinka xiraa. Walaa aniga mutareedan haya, faraha idinka xiraaya. Sharmuuto iyo sharmuuto u dhashay, car qabiil naya caaya. Ana ogaadeen inaa u gafo ma rabo, naclad baa idan dhashay. Ogaadeen inaa caaya ma rabo. Ogaadeen waa tolkayga, laakiinse habartaan saaran oo wiilka u gaftay oo wiilka caysay baan rabaa inaan la hadlo. Habartaanaan ka hadlaya, habartaanaan ka xanaaqay because nin oo walaashaa qabay qaniis laguma tilmaamo. Dhilaadan dhashay, wallaahi qaniis laguma tilmaamo, ma fiicno. Qaniis wax lagu hadla maaha, wax lagu caytamo ma aha. Qaniis hadduu yahay, su-aashu ka hortaala waxay tahay naya, hadduu super hero uu qaniis yahay, walaasha ayaa cunuga ka dhala. Marka walaashaaba hadda ceebeynaysaa because ninkii ha qaniis ku tilmaamto, walaashaama nin kalaa ka dhala macnaha? Walaashaa masiilkay beecisay, walaashaama nin kale naya fatada u dhigatay, sharmuutay urayso oo dhilada ah si toosa. Fiiri dadkan, fiiri, wax ma fahmaan mogtay. Ha respected the OG. Ah, wallahi I respected, wallahi waa jeclaa ogaadeen. Nacladan siilka dhaadheer laa nagu soo nigaan qabiilkayga caynhaayo. Horta subrow laandheera ogaadeen muu caynaayo dee, ogaadeen caaya ma rabe. Ogaadeen ilmaadeeraday waa ma caynaayo.
Sujuu waa kuwa ogaadeen waa sujuu.
Ma dhilooyinkan Kenya lagu waso waa naga daay. Dhilooyin Kenya lagu wasa hadda qabiil caynaayo, laakiinse ani qabiil uma gafaayo. Ogaadeen waa dad dee aan jeclahay oo dadkayga waa hadda waa dhiigayga, laakiinse dhilooyinkan sharamuutooyinka uu commentiin ku niikinaayo oo ku waashay Mareexaanka ku waashayaan aan dhabayaa wallah. Naayaday dhegaysta, nacalad baa idan dhashaye. Aniga waxaan ka hadlayaa waxay fahmo. Fiiri, af Soomaali inaa fahantiin isku dayo. Aniga waxaan ka hadlayaa dumaashiga hadduu xun yahay, hadduusan yahay. Naag iyo ninbaa ilmo isu dhalay, naag iyo ninbaa iswasay, naag iyo ninbaa isfulay. Walaashaa hadday sharaf leedahay, maxay u aaday? Waa ee ilmo ugu maanta wiil ugu haysaa? Waa ee u guursatay? That's the question. Walaashaa iskuma hubtid, seediga ha colaysan, naclad baa ku dhashay. Waa qaniis, waa qaniis, waa qaniis. Walaashaa dee iyadaa keentay findi cindi geel waa iyada. Hadday iyada haddii la caayo, haddii la foorariyo, haddii la waso, haddii laga dhaansado, aniga maanta ta ila dhalatay, maanta gabadh iska dhaaf, aan isku qabiil nahay, ta ani ila dhalatay, walaashay hooyadii aabey dhaleen, hadday nin ani ay guursato, ninkii isdagaalaan, shaqa kuma lihi. Naagtan anytime ay iskala wareejin kartaa, anytime ay no face no case kuu qori kartaa. Dhilaa ku dhashay, sharmuutay, sharmuutuu dhashay oo eyda ah. Commentigan asaa la dhacaysaa. Mareexaan, Mareexaana ku waalatay hooyadaa, Mareexaanka wase, sharmuuta yahay, sharmuutadu dhasho kaalaxadda ah. Naa maxaa Mareexaan ugu waalatay? Midgaan yahay orayso oo bilaa qabiilka ah oo bilaa sanjiga ah. Naa haddaa sharaf leedahay, masiilkaaga la wareejin lahay. Naa haddaa sharaf leedahay, musqulaa lagugu dhex furi lahay. Naaya bilaa sanji yahay, kufradda hooyadaadii kaalaxadda ahayd, nacalaa ku yaal, dhilay dhiladu dhashay. Aad iyo aad ahana dabaajinaa wallaahi. Marka aniga waxaan ku dheganahay habartaan meesha saaran oo wejiga baafka leh oo 60 jirka ah oo leh qaniish waaye, qaniish, qaniish. Hortii qaniisadna aday ku dhashay, khaniisna aduu kula dhashay. Qaniisad siilkeedaan ka warhaynin oo musqulaha lagu furo oo meel walba lagu dayaco oo meel walba lagu kaleetiyo aday kula dhalatanaya. Ninkaa waa nin rag, walaashaabuu qabay, walaashaabuu wasay. 7 beriyuu qabaa tiri. 7da beri maxay raalli uga ahayd? Kowda ugu horreysay uga fakan weyde, waa uga carari weyde, waay hadda mataqaanaaye naya ay u calaacalaysaa, u qaylinaysaa waay naya? Su-aasha taala waa taa. Su-aasha lagu weydiina, walaashaa 7 beri dhas u qabi karaa nin? Sidee ilmo uga dhali kartaa? Sidee siil kugu kala qaadi kartaa? Maxaa qaldan? What's wrong? Ya sheekaasa noo keenteen macnaha 7 beri oo qaba, 7 beri. Naa xisho, naa aniga wax kale kuma dhahaayo, kumana caynaayo, laakiin xisho, naa xisho, habaree duqda xisho oo nimanka ragga ah oo ilmaha inay dhalan aad u joodid oo walaashaa wasay Khaniisnimaha ku tilmaamin. Adiga maxaa kaa galay marka? Aniga waxbaa iga galay. Yes, naaya, wiilkan waa wiil mataqaanaaye best friend oo saaxiibo aan nahay. Aan isla soo jabnay oo haddaa is soo karbaashi karnaa is soo karbaashnay, haddaan wada socon karnaa wada soconnaya. Maxaa iga geli lahay macnaha? Maxaa kaa galay kulahaa? Maxaa iga geli lahay? Shaqbakaanay urayso oo dhilada ah quruxsanay kusoo qoranay kahor. Adi maxaa kaa galay macnaha? Adi maxaa kaa gala? Silka hooyadaa iga galay, dhilada dhiladu dhasho kaalaxadda ah oo iska masiibtada ah oon xishoonaynin oo sariigan oo qaniis qaniis meelaha lasoo fariisanaya. Naya xishoodo habrayoo siilkooda aan ka warhaynin oo dhilooyinka ah. Nacalad baa hooyadiin inaad ka imaadeenba ku yaal galmuudka dhiladii ku dhasho wase shararmuutayay. Faraha idinka xiraaya aniga si toosa. Aniga no no aan korna hadashiin. Dhilada wejiga weyn, uf, talow yuu ku wadaa habartan wejiga weyn? Haa, waa dhilo wallaahi, been kuma sheegaayo. Waa dhilo weyn oo qabaasada oo kaalaaxada, waa dhilo weji weyn oo habaroo duqa. Haa, ayadoo da'dan jirto TikTok intay imaadee ku leedahay walaashay nin qaniisa caaya, nin rag ay u malaynaysa. Naya walaasha hadday sharaf leedahay siilkuma kala qaadeen mana guursateen, fahmaysaa? Marna waa ku qabo, marna kuma qabo lama dhihi lahayn aan kuri, masquulna laguma dhex furi lahayn. Ee edab yeelo oo akhlaaq yeelo oo nayaa xishoo oo dumaashiyaasha waa laga xishoodaa. Xishoo naaya, dumaashiga si walba u xun yahay laga xishoodaa. Wallahi nana dumaashiyaasha, wallahi walaasheen ninka aniga walaashay qabo, wallahi xataa marka assalaamu calaykum wacalaykum isuma dhaafno. Salaanta gaal iyo muslim ka dhexaysaan kuri isuma dhaafno, waa ka xishoodaa. Hadday kala tagaan waxba igama quseeyaan oo wallaahi ah. Aniga saddexda gabdhood ee la dhashay, been kuma sheegan, saddexda ninoo qababa madaxa ii saaran yihiin. Maba xataa wallaahi salaanta ma ahan wax kaloo iskugu imaadno haba yaraata ee malaha. Hadday kala tagaan wax iga quseyn, hadday naag la guursadaan wax iga quseyn, hadday furaan wax iga quseyn, hadday hadda qabaan wax iga quseyn. Dumaashi is dumaashi madaxa korkiisaa la saartaa. Hadduu caaya Allah ka dhigay halkaasaa laga maraa. Afka af sooma laha ayada macnaha iskaga celiso. Ayadaa keenta shalay, ayadaa guursatay, ayadaa u yeeratay, ayadaa sil ku kala qaaday. Macnaha maxaa kaa quseeya? Mideeda kale waddan ruura la joogaa, walaasha ama ninka iska celis macnaha. Loola ooyinaa meelaha oo mataqaanaaye hadduu dhibaato u geystamay dowladda ay la tigsato, maxay meelaha ugu ooynaysaa macnaha? Naa waay adiga walaasha adigu af ugu tahay oo meelaha falsey walaasha inan qaniisa guursatay 7 beri oo qabay waa qaniis. Ma adaa arkin inuu qaniis yahay? Walaasha saa uga sheekayn kartaa nayaa nin guskiisa adoo walaasha uu guursado ilmo mataqaanaaye nayaa uu ka dhalay? Iskuma xishoonaysid kalaxadii orayso oo iskama siibtada habari xunoo duq ahoo waayeelahoo dhimatayoo shaqbakaana ah. Waxaan xishoonaynin waxa business aan leenahay, anaga sheeqiin baanu nahay, TikTok ma saa galna. Oo TikTok maxaa ku keenadoo 60 jira oo saacaddan TikTok dhex fadhidaanaa? Hadda TikTok maxaa kasoo doontay? Waay aad TikTok u joogtaa haddana aad TikTok aad imaadin oo sheeqa tahay? Gurigaaga maa fadhidid macnaha? Maxay tahay waxaan qurunka ah oo TikTok la dhex keenay oo la yiri waxaan dulliga ah? Wallaahi, wallahi wayna ceebeeyeen. Daarood haddaan ahayn wayna ceebeeyeen. Yaa tahay marka ogaadeenay ku leedahay? Bal ay kula fool xumaato, kula qaabdarnaato, kula afbalaarnaato, kula weji weynaata. Duq is duq, wallahi waxaa maqli jira duq is duq. Wallahi duqda ma sariigato, duq waayeel ah ma sariiganayso. Waa un waayeeshaas halkaa fadhido naasaha waaweyn oo candhaska balaqa leh. Bal ay kula fool xumaato oo kula qaabdarnaatay oo kula weji weynaatay. Acuudu billah, waana ceebeeyaan wallahi billahi wataala. Haddana maxaa kaaga daran walaasha se u ceebeyne? 7 beri oo qabay, 7 beri xataa laguma dhahaya isleedahay manaa sheekada naagaa la jiraysa, naagaa la waday. Laakiinse naaga dhexdhexaada hadday ahaan lahayd, walaasheed waxay weydiin lahayd walaashaa 7 beri se lagu qabay? Why, how come oo walaasha 7 beri loogu qabi karaa oo loogu furi karaa? Wax iyada ma furta, asaa fura eh. 7 beri oo qabay gabacdina way ceerisay. Haye, 7 beri bese, 7 days, toddobada ha lagugu furaa maqli jira.
Hotel isku wasnabeeyey Carabi.
Acuudu bilaa, madan la yaabanahay 7 beri.
U sheeg ani guri ma
7 beri wad aniga ceebta nagu dhacday haddaan Daarood nahay waa midda 7 beri oo qaba. Videogana duuban yahay ceebta, wallaahi oo bilaa oo tala aad u xanaaqan kura video markaan daawday. Haddaan videoga soo daawday lifekaaga haddana iga soo baxaan soo galay. Aan naxay. 7 days hadda waa 7 days.
Codka ku dhidhagaa shaashada magaca hal mar shaashada.
Shaashada qaraaca bilqayr lahayd inta fiican oo qalbiga wanaagsan.